Waxaan ayaamahan aan miidiyaha ku arkay nin xildhibaana oo guddoomiyaha ahaa guddida dabagalka guddi hoosaadka waa baarlamaanka Somaliland oo ka hadlaya arrimo musuq maasuq iyo dabagal oo la yidhaha Xildhibaan Naasir Cali Shire. Sidaynu la soconno, muddo 15 sanadooda ayuu fadhiyay baarlamaanka Somaliland. Ilmihii dhashay maanta waa qangaadh, saddex madaxweynea isku beddelay. Isaguna siduu meesha ku fadhiya iyo xildhibaannimadiisu inay expire tahay, muddo 5 sanaa baa la doortay. Shacabka Somaliland way ogsooyihiin, qaranka Somalilandna fadhiga ay fadhiyaan ceeb buu ku yahay. Golayaasha xawlal caalamna ama aynu tagno bulshada caalamku sida inoogu ceebayso, inoogu canaanato iyo ceebtu qaranka u soo jiidiyeen baarlamaanka muddo dhaafka ah waa la ogyahay. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan arkay isagoo ka hadlaya arrimo musuq maasuq. Ha kababa hadlo ciddii loo igmadayo howlaha, ha kaba hadlo, laakiin waxaan la yaabay isagoo Naasir akbar saaxiib alqabax oo aan ognahay inuu yahay xildhibaanka koowaad ee marka la keeno mooshin baarlamaanka baayactama ee ugu weyne yidha qaata ee yidhaahda weliba baayactame yidhaahda imise weeyaan, inuu maanta isagu waxaa ka hadlo dadka hor yimaado mid subxaanallah oo mucjisaa bay igu timi ayay igu noqotay. Taa waxaa ka sii daran isagoo aynu ognahay xildhibaan Naasir Cali Shire isagoo xildhibaana oo xasaanad sita ninkii baayactamay ee mabdihiisa iibsaday inuu ahaa. Ummadda Somaliland oo dhan waa ogtahay, xisbiga Waddani waa ogyahay, ummadduna arrimaha la socotayna way ogtahay. Naasir waxaan leeyahay waynu sogeyn qof fiicanna ninkaa waanu leeyahay, waanan ogaa bal halkii wax lagu kala qaadanayay. Markaad qaadanaysay adigu laaluushka kontraaga ee aad Ciise Muuse lahayd waxaa ka soo saaraya Waddani, lacagtii lagu dhiibay adiga ilaa 200 baa ka dhimaan ku lahaa iska dhaaf. Markaa maanta adigu inaadna tiraahdo musuq maasuq baan ka hadlay, horta waa cajiib. Adiyo ninkan hanti dhowrka Hadraawi baa gabay lahaabaa waxaa ahayd shan afraad shan afraad birta kii ka haslaa oridayde iyo aroosoo magaca bal albaabkan garaac mul baa hurudee ilmahaydi haddaa xalay eeda cuntee ilka dhiigle sidee lagu aaminaya. Bal maanta ninka hanti dhowraha guud sheeganaya Somaliland oo dhan waa ogta intuu qalab cunay lagu qiyaasay $3 milyan oo yidhi dekedda Berberaan usoo iibinayaa oo meel allaale meel ay martay aan lagaga warramo aan la garanayn. Kaas arrinkiisa isaga kusii tegaani maayo. Naasir walaalkii oo wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire musuq maasiqii Somaliland ugu weynaabaa dul hoganaya, dekada iyo ereboodda la faasaxay qabaxdoodii baa lagu eedaynayaa. Waxaa lagu eedeynaya inuu shirkad furtay oo xisbiyada mucaaradka iyo waddaniba ka qaylinayeen oo ku musuq maasuqo Somaliland oo NGO uu ka dhigto furtay. Arrimaha isaguna kama hadal.